Maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Balligubadle ayaa maanta qaaday ololaha nadaafadda ee magaaladaasi. Ololahan oo ku beegan Axadda ayaa lagu xoojiyey qashin ururinta, iyadoo sidoo kale awaamir adag laga soo saaray baraagaha oo aan oodnayn ee khatarta ku ah bulshada. Maamulka ayaa digniin culus u diray cid kasta oo ka gaabisa nadaafadda, iyagoo shacabka ugu baaqay inay si degdeg ah uga qayb qaataan badbaadinta bilicda iyo caafimaadka bulshada.
Maanta ay bishu tahay 29-kii bishii saddexaad, kuna beegan maalin Axada. Sidai caadada noo ahayd, waa maalintii aan u lahayn sanitationka ama nadaafadda. Waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo horeeya waaxdu, agaasimaha waaxdu. Waxaa Ilahay ugu mahadnaqanaa raxmaadkuu inoo daayey. Waxaynu u baahan nahay in bulshaweynta reer Balligubadle ay ilaaliyaan nadaafadda. Waa xeer roobaadkii, meelaha biyo fadhiisinka ah iyo baraagaha. Waxaa noo qorshaysan inaanu biyaha ka xidhno meelaha biyo fadhiisinkaana. Dee biyihii baa fadhiisanayo, maadaama ay tahay xil roobkii bilaabmay, waxaa ka dilaacaysa wasakh. Taasna waxaynu u baahannahay golo degaan ahaan iyo dowlad hoos ahaan inaan iska kaashanno si aan waxaan nooga dilaacin. Ta labaad, bulshadu reer Balligubadle sideedaba waxay nagu badan baraagaha. Muddo fara badan baanu kala hadlaynay baraagaha absartaan oo dabooshaan, haddii ayna daboolayna inay xafitaan ay ootaan. Walaal, waxayna dhameeyey baraago. Haddaanu nahay dowladda hoose, annaguna waxayna mas-uuliyiintiinii, kolleyba canaan baana saaran, iyadoo qadarrada Ilaahay iska badan yihiin. 4 habeen ka hor waxa ku inan baa naga dhinta ugu dambeeyey. Dhammaan waxaanu sheegaya bulshada reer Balligubadle inay baraagooda xafitaan. Annaguna horaan go'aan looga soo saaray mana isa fulin oo may dhaqan gelin oon amar ku siinay baraagooda xidhaan ay ootaan. Laga bilaabo maanta, barkadda bilaa oodii aanu aragno ee jajaban ee biyuhuna gelayaan, ubadkiina gelayaan, ku dabaalanayaan, waanu aasaynaa. In badan baanu yeelina kaalayo baraagihiina xafita. Waxaa nagu waajiba markaa inaanu wixii afka kala haya ee daayacan aanu aasno, ee la manaafacadsana biyana gelayaan, ubadkiina naga dhammaadeen. Gobolkuna dhammaan wuu rooban yahay, waddankuna dhammaan wuu rooban yahay. Saxiifkana waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay shaqadan halkaa ka wada. Waa xillada xillo dilaacayeen bahdii caafimaadka si fiican baa shaqada tallaalkeena. Waxaan umaleeyaa inuu beri maasaad soo gabagaboobayo, iyadoo xanuuna ka dilaaceen hore xumeed uga jirta gobolka iyo guud ahaanba Somaliland. Aad baan.
Cabdiraxmaan Samariye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Haw.